Burcuu u soo guurayaa. Phase-ka koowaad horta wuxuu cunayaa airportkii. 10 ganacsataa baa la siiyey. Waxaa la yidhi Taiwan baa inoo dhisaya airport kale oo xaggaa iyo goodiga Bancawl baa laga dhisayaa airport, oo airportkan magaaladii baa kusoo dhawaatay oo lama geli karo. War bal hadda eega de, marmee dadkii. Alla maxaan, alla maxaan anigu yaabay yaa. War bal dadkan aanu la hadlaynee, waxaanaanu kala hadlayno, wareedheene Hebar Jecloy, haddii dhinacna cadaawad Daarood iyo Harti laydin geliyo, dhinacna dhulkiinni aa ku noolaydeen Taiwan laga iibiyo idinkoo nool, oo shidaalka Taiwan la siiyo, oo beenyada Taiwan la siiyo, oo buuraha Taiwan la siiyo, oo waxa weeye nimankii, waxa weeye nimankii aynu ogeyne, waxa weeye wasakh dunyaha meesha lagu sheego, haddii ay macatab noqoto xitaa u qaadan jire, ay inaga oo nool ina goblamiyaan oo ay dhulkeenna baabi'iyaan, maxaa xal inoo noqonaya? Horta waxaan in weydiinayaa dadkeennanow, horta inagu isku Habar Jecla ma nahay mise kale laba Habar Jeclana? Warcaawo warkaan inihaya waxaa ka mid ah ina Bixi wuu soo guurayaa, Burcuu u soo guurayaa, sida la sheegayo 25-ka ilaa 27-ka Burcuu inoogu imanaya. Waa kow. Horta airportkii wuxuu horta airportkii iskaga laalushay 10 ganacsato reer Burco ah. Ina Gella Arabiya waabay ku jiraan baa lay qolada iminka doonaysa inay soodhada waaweyn ka samaysato halkii airportku ahaa. Balaanka waa la soo dejiyey. Waxaa la airportka magaaladaas soo gashay raggii waaweynaabaa qaybsanaya. Afkeennu waa isu ammaan. Tijaartaa la siiyey airportka. Innagana waxaa la yidhi airport kalaa waxaa laynooga dhisi doonaa goodiga Bancawl shishadiisa ayaa Taiwantii ka dhisaysaa. Yacni way dhisi doontaa weeye, maaha airport baa ayaa la dhisayaa iminka maaha. Eg meel meeshii horun baa la iibsanayaa. Marka la iibsado master planka cusub baa lagu dari doonaa. Goodiga Bancawl baa magaaladaas soo gaadhay baa la yidhi airportka. Waar hadda may maqlaysaan dee dadkii reer Burco? Mee ahlan wa sahlan yaa reer Burco, yaa ahlul Burco, ahlan wa sahlan. Airportkiinnii ina Dhiif 88-kii u soo badheedhay ee 380-ka inan ee Habar Jeclo ee timaha madoowe ay nagaga dhinteen, ee maanta iyo maalintii aynu Siyaad Barre dalka ka saaray waxa weeye qabyada ahaa, maanta ina Biixi Burcuu u soo guuraya. Horta iibkii ugu horreeyay airportkii buu ka bilaabay. Cabasho soo gaadhay magaalada gudaheeda, tijaartii daynta ku lahayd ee uu lacagta ka guranayay, wuxuu yidhi airportkaasaan ini hayaa. Niman Taiwan aan la hadlo oo yidhi airport baanu ini dhisanaa. Airportkii magaaladaas soo gashay, magaaladii baa dhaaftay oo balaasay ka martay oo xagga dambey ka martay oo kaalinta Shiina kaaray magaaladii kasoo dhex gashay airportkiyo. Airportba maaha meeshii, waa xaafado reero oo waa inaynu u raraa goodiga Bancawl shishadiisa, waa ina airportka la geeyaa. Haye, sideeddaa ganacsatana waa la siinaya, waa lagaga qaboojinaya ee deynta lahaa. Waa kow. Shidaalkii alla lahaa xood baa laga qodayaana, waxa weeye Taiwan baa waxa weeye loo dhiibay oo Taiwan baa cunaysa. Haye, Saylacna waxbuu ka ogayay Muuse Biixi, Saylacna waxbuu ka ogyahay oo dadka reer Saylac oo nool baa lagu dul iibiyey deegaankoodii. Waayo Jabuuti baa dilaashay. Jabuuti waxay tidhi istaraatiijiyadii milatariga waxa weeye lagu fadhiyey nimankii lacagtana siin jiray, waxay idhaa waxaana enatareyadan iyo Amxaarada naga rar. China Jabuuti jooga, Maraykan baa jooga, Jarmal baa jooga, Faransiis baa jooga, dowladihii waaweynaa baa jooga. Waxaa la 2 milyanba maydaan gaadhin reer Jabuuti oo masaaribtiinnina meel baanu saaray. Dee naga dulqaada Itoobiyaankan iyo canjeeladan iyo buuqa, naga dulqaada, aanan ka ladhsanay. Waxaa weye commandos baa meesha noogu soo xidhanaysa. Aamin maaha enatareyadaa faraha badan ee Etoobiya ka imanaya. Midhadhow midhadhowdaa nahaya, uma baahnin, dekeda looguma baahna. Marka ina Cumar Geelow, dee ila tuug baa tay inaanu ku qabanno lagu xidho iyo inaad nala shaqayso kala dooro. Wuxuu ihi waa nala shaqaynaya dee, Itoobiyaankana kama maarmo, waxoodii baan cuni jiray, xaggaan la aada? Orado meelahan kala geysaa lagu yidhi qolada Habar Waliyo xataa wax nala dhaqdhaqaaji. Samaroona idinkoo nool baa horta idinkana dekadii laydinku dul iibiyey. Ina Bixi wuu idinku dul iibiyey Saylac idinkoo nool. Sidaa airportka iyagii Burco annagoo nool noogu dul iibiyey baa idinkana dekadiinnii laydinku dul iibiyey Samaroonay. Caawa inaynu ismaqallaabaa wanaagsan. Haddaad dhegaysan jirteen odaga yaraa maqaska yar la wareegi jiray, maxaa la odhan jiray, Saylici ee la odhan jiray, waxaa weeye ka soo qaado wasaarad baa la dhisay ama guri baa la dhisayaa, samaanyihii ka doono maqaska jar. Walilaahi alxamdi, dowladda waxa weeye waxqabadkaan ku guulaysanay gam siya malyankayga. Ame malyankii miyaad iga qaatay? War qaar baan War horta warkaan ini hayo ma fahanteen? Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan midh beena aanan idinku daray. Waa war xaqiiqa ah oo saafi, waa sugay. Abwaan sikradaa warkaas sugay. Dekadii Saylac Muuse Biixi uu soo iibiyeyoo in Cumar Geelle macaashka ugu jiraa waxa weeye in Saylac markii horeba Ciisaa lahaa baa la yidhi. Saylac markii horeba Ciisaa lahaa. Marka waxaa la yidhi dekadda Jabuuti waxay tidhi gaadiidkii ciidamadii militariga ee Marayniskii baa nagu soo batay, Faransiiskii ciidan buu soo siyaadiyey, Midowgii Yurub ciidamay soo siyaadiyeenoo ilaa Spain baa joogta, Kuuriyaa jooga, China jooga, Maraykan baa jooga. Jabuuti istaraatiijiyadeedii gaadiidkii hubka iyo nuclearka sida iyo ciidamada khatar bay ku noqotay. Dadkaa madmadoowe ee natariyada watee midhinow midhinowda ahayaa inay soo galaan. Ina Cumar Gelle markaa waxaa lagu yidhi inaanu ku xidhno tuugyow, gobol baad xaaraan iskaga haysataa ina Cumar Geellow. War soo dhawaada. Waxay ku yidhahdeen nimankii reer galbeeda, Maraykankii iyo Faransiiskii, ina Cumar Geellow tuug baa tahay, 400,000 baad cidlo ayaad cidlo ku oodatee. Waxaa weeye inaad nala shaqayso, dadkan madmadoowe canjeeladu ka waraysana dhaafiso, iyo inaanu adigana kugu handaraabno, baasha kala dooro. Waar waan idinka rarayaa buu yidhi. Wuxuu u yeedhay ninkana afka cirka u taagi jiray buu u yeedhay. Dee ina Jabuutaawi ku haystay labada mijood ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi waan kula shaqaynayaa, armina waan ku siinayaa, bahalla waan ku siinaya, Itoobiyana waan la hadlaya, Saylacna naga iibi, adiguna dalkan ka tegi may sida iska hayso. Qoladan Garxajisna waa ila meeray sida kuwad habar jecladan cayayaankaana dabka ku shubo, habar jecladan cayayaanka ee kugu soo taaganna sheekadii magacii SNM uga bilow oo inagoo SNM berigii Siyaad Barre haa ina Bixow koodhka ama berigii baad furatay dagaalkii Burcaduure baad koodhkaa furatay ina Bixow yaa ina Kahin waa naloo sheego go-aasha halkaa hayaweynu ka furtaana lagu yidhi. Nima miyaanu gaboobin talow koodhkaa iyo kabahaas dagaalkii Burcaduure baad furatay miya Muusow? War carruurta, war waxaan la hadlayaa nimankii reer Burcaan la hadlayaa. War freesha, war freesha. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan been inaanan been idinku hasaabino, nin weyn baanu aniga runta idinku dhaartay. 25-ka bisha ugu dambayn 27-ka bishuu Muuse Bixi imanayaa Burco. Haddaba ciidamadiisii qaybihiisii hore uu soo rarto waxay yimaadeen Burco. Fadhiga koowaad iyo shaaha koowaadna wuxuu ka bilaabayaa airportkii Burco. Intii aynu waxaan ka shaqaynaynaba nimankii tijaartaa waxay lahayn dee maxaanu helaynaa? Marka waa la isqabsado, waxaa la de airportkaaba annaga naga iibi nasiiba dee, ila anagii waanu shaqaynayna, adiga lacagtiina adaa ka qaadanaya, waa ku sidee dee. Ile eeg ninkani inaanu dalka u maqnayn waa ogtihiinoo haddii ninka tijaarkaa uu yidhaha bariiskii $10 baan ku daray, odhan maayo waar maatadii carruurta dee ma qabato tobankii ka daaya. Wuxuu odhanayaa ha ahaa waan ogahay oo ganacsatada dagaalkii waxaas dagaalkii Ukraine baa ganacsatada saameeyey, bal annana noogu dara $3 oo cashuura, iska wada dadka hala boobo. War waa ku salaamaya dinaaro inaade airportkii Burcaa dee la iibiyey iminkana 10 ganacsataa dee nimankan uu lacagta ka gurto, ile meesha way wada haystaane. Nimankii guddida ahaa ee Habar Jecle ee Garxaajis la soo mudaystay sida ragga u hadlee yidhi dalka waxaa weeye ina buuxiyo ina inuu dalkan sii daaya oo dalkan ka hor baydha ummaddan ha israacdee. Nimankii guddida ahaa ee nabadda ku baaqay ee yidhi isaaqna yaanu isdilna hartanaya inaan la dagaalamin, dalka nabad ha lagu soo dabaalo, ina Kaahiniya ina Bixi waxay ka daba rareen waa argagixiso, waa alxisaam. Hadday ka bixi waayaan arrimaha dowladda iyo shuhumaha, arma dowlad baynu hayn? Dowladda aynu Gacanlibaa xitaa qoryaha ula soo fuulee dhammaatay, filinkeeda dhammaaday. Ma dowladda 400 ee nine waxa weeye saraakiisha la haystee maxaabiista looga haysto? Ma dowladda 600 ee kilomitir ogaanta iyo indhacasaadka uga soo baxday? Miyaa ogtiin ina Bixi wuxuu Laascanood uga soo baxay? Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Burco warkaa isgaarsiiya, anigu ma warwareege, sheergareeya. Ina Bixi Burcuu soo degaya, iibkii ugu horreeyey uu bilaabayna waa airportka Burco. Sida uu inoo sheegayna waxaa la yidhi Cali Mareexaan iyo baa kala shaqeeyey iyo niman kale oo dee nimankan uun daba taaganele dalkaa lagu soo duulay leh, iyagaa ku soo duulay dalka dadkani. Haddaad maqasho ninkugu le dalkaa lagu soo duulay, isagaa duulaana. Waa nimanka gaadhsiiye airportkii intay waraaqa u qorteen yidhi madaxweyne dee waanu shaqaynaynaaye kuwan Taiwankii dee qoladiina Habar Awal Taiwankii la hadloo maar meel helicopter fadhiisatay na ha ahaatee uga dhis ayadaa meel uga dhiso airportkii da suuqaa soo galo. Miyaad arkeen ee City Palace halkan? Miyaad arkeen Sinakaare diyaaradduba madaxa xanuunaya dadka? Miyaad arkeen kuwa kale beerta odaygii b staaleer xabe beertiisii Airport ba wuxuu waa magaale halkaa kabarqaad ba ah, diyaaradiba ka soo degi kari mayse. D d d d d d waarina dhaafiya waxaan airportna ma goodiga Bancawliya xaggaa inoo raro, inaga fogay. Soo ma ha waa dhulka inoo qaybiya jam, ha dhulka inoo qaybiya. Airportkii istoodha laga dhisanaya iyo hankaro ganacsi. Habar Jeclano dhulkii ay lahayd, Habar Jeclano dhulkii ay lahayd waa gebigeediiba Taiwan baa laga wareejiyey oo laga iibi. Muxuu yidhi? Haddii shiikhaalay Ilaahayna shiikhaalnimo idiin laayo, ogaadeenna shiikhaalnimo idiin laayo, imisaa idinka soo hadhay buu yidhi Habar Jecloy. Haddii Habar wallaahi caqli inoo adeegsato, ay dabka inugu shubato oo ay isaaqnimo inugu maashay iyo been aan jirin, Hartina uu ina soo weerarayo oo uu leeyahay isaaqa nimanka nagu soo taagan waa Habar Jecla, aan ku mintidno, dhulkeenniina laga iibiyey, Taiwan laga iibiyey oo dhuxusha, dhagaxa, geedka. War maalin dhow wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ciyaalka yaryar Habar Jeclo waa la iibinaya, waxaa laga iibinayaa Taiwan. Nafta iyo adduunku waxay igaga xaaraansan yihin intiina baaqiga ah ee taagtaaganay. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, Habar Jeclada caadiga ee carruurtaa ee maanta nool, baaqiga waxa dagaalka imka lagu dhammeeyey mooyaane baaqiga kalena waa la qaadaya, waxaa laga iibinayaa Taiwan. Mana ogidin ganacsatadeenna iyo dadkeenna iyo waxeenoo waxaan oo dhanna waa lala socdaa. Nimankii guddida ahaa ee Isaaq ku kala hagoogtay ee yidhi yaan maanta Isaaq islayne, nimankaa aynu tolka nahay ee 32-ka sannadood beenta lagu haasaawinaye, maanta yidhi beenina mari maysa, gaadhiga baktiya, war nimayow inaga baktiya gaadhigan yaynaan isku laynay. Nimankii qowlkii Habar Jeclo ku soo qaadayna inankaahiniyo ina Bixi waxay ka daba rareen waa argagixisa Suldaan Maxamuud Guuleedo, waa Xisaan, waa Ali Xisxisaan isaga iyana Xaaji Xuseeno. Arrimaha dowladda ka baxa warya, dowladda way dagaalamaysaa, dhul baa laga haystaa. Dowladda war maadigii dhulka ma inankaahinu maadigii dhulka soo bixiye ka soo cararay, maadigii dalbaday ninka Saaxdheer joogo dalbaday iyo hubkiisa yidhi aynu wada hadalla kabihiisa ka soo cararay baa maanta arrin dowladeed ku maqan. Meeya inamadayadii hore iyo Habar Jecladayadii hore iyo dadkii hore Isaaq meeye? Xaggaad geysay inankaahiniyo ina Bixow dhallinyaradayadii iyo saraakiishayadii? Waa tan ahdhedaa lahaye, waxa weye reer miyigu ay ku ciyaarayaan footballke ee maxaabiistii inay daaqadda usoo wada taageen, labada xabeer hodhada sugayaan iyo koobka shaaha. Meel ma kaga warramaysaan saraakiishii iyo ciidamadii iyo raggaan? Waxaa u dhiganayseen plan B, waxaa u dhiganayseen doorasho. Doorashadiina waa laydin ogaaday oo doorasho qaban maysaan. Haddana Burco waxaad ugu soo guurtay ila reer Gabilay kalluun macaan bay guranayaan. Hadda waxaad Burco ugu soo guurtay waxaa weeye dadkan reer Burco qaybta jeebkaa shaqaynaysa saada ku wada fura, waxaa taa ku daata, halkee ku daata? Isnabaad guuriyo Laascanood, Burcoy Laascanood cun, hay iscuna, iska soo dhalaala reer Barow. Oryaa iga xidh telefoonka, shir baan ku jiraa. Berigii SNM-ta mooge, berigii SNM-ta ayaa Alle raxme wuxuu noo sheegay ninkii Lixli, Ilaah ku naxariiso. Maalin baa la yidhi diyaaradaha idin soo weerarayo. Markaasaa Lix la yidhi, new diyaaradahaasi hadday bannaanka inaga helaan waa khatare, ma yaro gallay dhirta hoostooda. Markaasaa Alle raxme ninkii kale noo yime la odhan jiray Dawac ayaa Haaruun baa noo yime, Alle raxmo. Korneylku wuu ogaaye. Adigu maxaa lahayd Muuse beriga? Waa anigii dee ciidankan doono, waa anigii gurmadkii dambe qoladii booyadaha, ha booyadii shidaalka iyo waa anigii waday moogta iyo gaadhigii basbaaska siday. Ha berigii ma ogey Cabdillaahi, layskuma qabto beenta, beenta ina Biixi layskuma qabto. Magacana SNM waa galaan daqiiqa oo magacana SNM waa joonyo daqiiqa oo furan oo galaano dul saaran, ninkii soo gaadhaaba waa darsanayaa. Miyaydan maqleen Axmed Mire Maxamed Nuux oo xayaya buu intiisu soo dhinac taagay buu wuxuu yidhi berigii inanka Burcas soo galay xabadda ay madaxa kaga dhacday Axmed Miraha saago inuu yaa war Cabdillaahi halkaa dib ugu yaro noqo, waa soo taraartee. Marka reer barigaan la hadlaya, reer barigaan la hadlaya, dadka reer Barow, war maqla, dadka reer Barow, war dadka reer Barow maqla. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi dhulkiinni waxaa laga iibiyey Taiwan. Samaroonay naftii adduunku wuxuu igaga xaaraansan yahay baan ka dambe oo aad leedaho saylixii inaanay jirin. Qasabadihii iyo sibidhkii iyo shubkiina hadday Jabuuti keenaysaa. Ciisena wuu ku jiraayo, reer Jabuutia ku jira, arrintuna wax ka dilaalaya oo customerkoodii Etoobiya Jabuuti qaadi kari weyday. Iyagaa yidhi customerka iyaga xagga noogu yaro wareejiya xaggan Sayla. Samaroonna dee maxay ahayd meelaheedana iska joog joogto miyaanay iyagu intaa aanu iskaba anagu dekadun baanu ka hadalna haddaanu ciisanahay. Samaroon wixii saaqayo haddii laamjood la soo helo miyaanay mijintooda qaadan? Samaroon maxay nagaga buuqaysa? Nimankan Dhulbaantana war waa weerarayna, waa weerarayna, waa weerar oo yaa weeraraya ila idinku waxa weeye biyo macaan baa iyo kalluun macaan baa baranaysaan, siminaarkeedii baa ku jirtaane.
Waa tan integrationkii la samaynayay Gabilaya, la isbarayo dadka Jabuuti siday u xidhiidhi lahaayeen. Laascaanood dadka weeraraya ma dadka la jaarkaaba ayaa lagu dirayaa, soo ma?